Waxaa qaybo ka mid ah gudaha waddanka Kenya ka bilowday mudaharaadyo looga soo horjeedo qiimaha shidaalka ee kordhay. Dad badan oo ku nool gudaha waddanka Kenya ayaa maanta caqabado kala kulmay inay tagaan goobaha shaqo ee kala duwan kadib markii ay maanta shaqo joojin sameeyeen darawallada gawaarida dadweynaha iyo mootooyinka. Darawaladan ayaa shaqo joojin ku dalbanaya in la dhimo qiimaha shidaalka ee dalka ee kordhay. Dad badan ayaa la arkaya iyagoo waddooyinka lugeeya maadaama aanay jirin wax gaadiid ah oo ay raacaan. Qiimaha shidaalka ee kordhay ayaa la sheegay in uu uga sii daray qiimaha maciishada. Shaqo joojin ayaa bilaabatay dhowr maalmo kadib markii shirkadaha gaadiidka dadweynaha ay ku dhawaaqeen kororka 50%. Iskuulada ayaa badankoodii xiran maanta, gaar ahaan deegaanada magaalada Nairobi, caasimadda ee waddanka Kenya.